Soo dhaweynaynaa halgamayaasha Cabdimudalib iyo Aarsade, ee nimankii dadka ciidda u halgamay ee dalka u soo halgamay. Waxaan u geynaynaa ninkii maxay haytoy Faysal Cabdibootaano ku xidhan magaalada ayaan maanta tusaynaa.
Ninkaad nolosha ku soo qabateen ayaana ay jeesha idinku geynaya. Anugu waa idinka soo hormaray, waxaanay reer Garowe. Waxaa idinka soo hormaray inaa idiin geeyo Faysal Cabdi Bootaan.
Reer iyo reer Khaatumo waa walaalo. Wixii xuni waa wax xun. Qof xun iyo qof xun qofka fiican laguma bedeli karo, ma garatay? Dad xunxun weligoodba waa jireen, kalena dili maayaan. Dhalashadu way iska muuqataa, waa dhiiggu biyo maaha weeye, way isku tallaalan yihiin. Sidaan labadooda calan u wada haysanno bay u walaalo u yihiin. Dhinacaas waa waxay isugu hila isugu dhimanayeen weeye. Marka waxan waa dad isu dhimanaya. Ninkii hadlaya ha iska hadlo, dadkan waa dad wada dhashay.
In dhoweyd anigu wax kama soo dhoweyn. Maxaan sheegay qof la soo dhoweynayo? Maanta waxay soo kiciyey raggaannu tolka nahay ee isku dhiigga nahay ee isku dhaqanka nahay, walaalaha nahay, inaannu soo dhowayno baanu bacadkaa u tubannahay. Soo dhowaada, waa idin jecel lahay, waa dalkiinnii. Aarsade kuma ilaawi karno, Cabdimudalib iyo ragga kale Cali ku jiree la socda. Waxaan ku dhahay soo dhowaadan idin leeyahay dhammaantiin. Dareenkayga lama soo koob.
Waxaan halka ku soo dhowaynaynaa halgamaayadii waaweynaa, Aarsade iyo Cabdimudalib. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, hiil Harti, soo dhowaada in leeyahay. Maanta waxaan idin leeyahay ninkaad nolosha ku soo qabateen ayaana ay jeesha idinku geynaya. Anugu waa idinka soo hormaray, waxaanay reer Garowe. Waxaa idinka soo hormaray inaa idiin geeyo Faysal Cabdi Bootaan. Yaa guulee gobonnimaan leeyahay.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa halgamayaasha Cabdimudalib iyo Aarsade, ee nimankii dadka ciidda u halgamay ee dalka u soo halgamay. Waxaan u geynaynaa ninkii maxay haytoy Faysal Cabdibootaano ku xidhan magaalada ayaan maanta tusaynaa. Ninkay maxay haytoy magaalada ka saareen, maxuuska ka dhigeen. Ilmaadeera, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Laascaanood, magaalo laydinka jecel yahay, magaaladiinnii, magaalo aad u halganteen, dhiig u shubteen. Soo dhowaada.
Maasha Allah, halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa Cabdimudalib, wiilashayadii aanu jecleen ee noo halgama. Waxaan u neena ku soo dhawow dhul lagaa jecel yahay, dhulkii Khaatum SSC. Dhiigga iyo dheecaanka waynuu shubaynaa. Faysalla waxaan leeyahay jeelka liinta ku cab, ninkii aad xidhay maanta Laascaanood buu kula joogaa.
Dareenkaygu maanta lama soo koobi karo. Waa maalin weyn, waa maalin aan bulshada SSC aad u faraxsan tahay, waa maalin aanu soo dhoweynayno halgamayaashii dhiigga noo shubay ee magaaladan u dhintay, jeelka u galay, u dhaawacmay. In dhoweyd anigu wax kama soo dhoweyn. Maxaan sheegay qof la soo dhoweynayo? Maanta waxay soo kiciyey ragga aanu tolka nahay ee isku dhiigga nahay ee isku dhaqanka nahay, walaalaha nahay, inaannu soo dhowayno baanu bacadkaa u tubannahay. Soo dhowaada, waa idin jecel lahay, waa dalkiinnii. Aarsade kuma ilaawi karno, Cabdimudalib iyo ragga kale Cali ku jiree la socda. Waxaan ku dhahay soo dhowaadan idin leeyahay dhammaantiin. Dareenkayga lama soo koobi karo, shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Waa tolkaya, waa raggaan jecelahay, isku dhiig iyo isku maxaan sheegay dhaqanba waa nahay. Waxaan halkan ka digayaa dadka xunxun ee tolka kala dilaya ee miidiyaha ku jira. Waxaan halkan fariin u dirayaa dadka miidiyaha ku jira ee xunxun ee tolka kala dilaya ee meel walba ka qaylinaya. Nin dalkan u dhaawacmay waxaan sheegaa inay wax ka sheegaan aad baan uga xumaa, waana idin soo dhaweynaya.
Dareenkaygu aad baan u faraxsanahay, lama soo koobi karo. Dareenkayga lama soo koobi karo maanta, maadaama wiilashii halgamayaasha ah oo dalka u dhintay oo labada sana xabsiga ugu jiray saaka aan laamiga ah oo xor ah oo xalaala aan ku soo dhowaynayno. Aad baan ugu faraxsannahay. Farxadda iyada maanta lama soo koobi karo. Maalintii ay ka tageen oo lagu xidhxidho iyo maanta say u kala rogan tahay bay iyaguna maanta ku ildoogsanayaan. Maasha Allah, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Marka soo dhawayntooda qoraxdu taagan tahay.
Maasha Allah, qoraxdaan u taagnahay, waana ilaa iyo gobolku hadduu dhaco intaa waa taagnaanaya haddii ay iman waayaan.